Marwo Xaliimo Cabdi Obsiye oo ka mid ahayd musharaxiintii damacu kaga jiray golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex ayaa taageero u muujisay musharax siyaasi Shucayb Maxamed Muuse oo ka sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Sidoo kale Marwo Xaliimo oo ay weheliyaan xubno ka mid ah dhallinyarada taageerada u ahayd ayaa taageerayaasheeda dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ugu baaqday in ay isberbera taagaan musharax Shucayb oo ay sheegtay inuu yahay mas-uulka keliya ee ka midho dhalin kara rabitaanka shacabka gobolka Gabiley.
Salaamaya dhammaantiin dhallinyarada halkan isugu timi, taageerayaasha xildhibaan Shucayb. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Xildhibaan Shucaybna waan uga mahadnaqayaa casuumadduu soo casuumay. Waxa weeyaan dadka maaragtay tol baa layahay, xisbiyaa la kala noqon karaa. Waxaa loo samaystay xisbiyada inuu qof waliba kuu doono iyo kuu dantiisa ka arko uu galo. Marka isagoo xisbiga UCID u sharaxan oo xildhibaan ah, horena usoo noqday madaxdii waddanka, iminkana insha Allah waxaanu rajeynayaa khayr badan iyo wanaag. Wixii maaragtay dee tolnimo iyo taageero nooga baadana diyaar baanu u nahay. Ciddii aniga i taageersanayd ee marka xildhibaannimadayda ila doonaysay ee ag ordaysay, waxaan doonayaa inay Shucayb la shaqeeyaan. Shucaybna waxa weeye waa nin aad iyo aad dee maaragtay u qalma, horena usoo shaqeeyey, shaqadii garanaya, siyaasigii xaafadda ah. Marka waxa weeye dadkii soo tartamay ee la kala saarayeyna dee sidii loo kala saaray waynu ogeyn. Marka kulleyba inaan ku dheeraado ma doonayo, waa tol Ilaahay baa iga dhaliyey, qof dumarna waan ahay, inaan wax walba idhaa ma jecli. Siyaasaddana dee qof waliba xisbi buu kasoo jeedaa. Anuu kolley waxaan ka mid ahay Kulmiye oo nin badan ku jiray, waanan ku jiraa weli hataa, laakiin taageerayaashaydii intii aniga doonaysay inay taageerto Shucayb inay la shaqayso ayaan rajeynaya insha Allah.
Xaliimo Cabdi Obsiye, markaa iyada iyo cududeedii taageeranimoba halkan ay fadhiyaan, innagoo ah taageerada Shacayb waanu kaa gudoonnay, waana cudud xoog weyn oo nagu soo korodhay. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Anigoo ka mid ah kana wakiil ah taageerayaashii musharax xildhibaanad Xaliimo Cabdi Obsiye, waxa aan halkan ka caddaynaynaa, ballan qaadaynaana inaannu si toosa taageeradayadii golaha baarlamanka aanu ku wareejinay walaalkayo siyaasi aqoon-yahan Shucayb Maxamed Muuse. Annagoo run ahaantii markaa eegaynaa waajibaadka qaran ama sida sharciga dalku sheegayo in qof wal oo muwaadinihiba uu xaq u leeyahay inuu tartanka ka qaybgeli karo, shuruudaha sharcigu sheegaya marka laga reebo. Wixii intaasoo dhaafsiisan waxaanu u arkaynaa, maadaama aanu dhallinyar nahay, maadaama aanu aqoon leenahay, maadaama ummaddan aanu u nahay indho oo looga baahan yahay inaanu sharciga dalka iyo nidaamka qaanuunka dalka u yaalla si fiican loo ilaaliyana aanu taageersannahay, in waxa weeyaan wax kastoo intaas wixii uu reebaya soo dhaafsiisan ay deelqaaf ku noqonayso qofka muwaadinka, isla markaana uu xaq u yeelanayo hiil iyo hooba. Saa darteed waxaanu annagu garannay markaanu isku noqonnay, talo badan samaynay, dhinac walba ka eegnay, howlihii rogrognay, in waxa weeyaan ninkaasi ah musharaxa xildhibaan Shucayb Maxamed Muuse aanu ku wareejinno taageeradii aanu lahayn, meel kastoo ay adduunyada ka joogaan iyo meel kastoo ay ku sugan yihiin iyo meel kastoo ay ugu suuro gelaysana. Waxaanu u sheegaynaa inaannu maanta laga bilaabo ka mid noqonayno kana wada shaqayno sidii loo taageeri lahaa, islamarkaana loo soo saari lahaa xildhibaankaasi.
Anigoo ku hadlaya taageerayaasha xildhibaan ex wasiir Shucayb Maxamed Muuse, waxaan bulshaweynta iyo taageerayaasha Xaliimo Cabdi Obsiye waanu guddoonnay, waananu soo dhoweynaynaa. Waxaan leeyahay bulshaweynta Somaliland u sheegayaa inaanu Shacayb si mig iyo miisaan leh aanu u dooran doonno haddii la idhaa. Waananu garab taagannahay, waanu la shaqaynaynaa. Asxaabtayda, dhallinyaradayda, waxaan leeyahay soo dhawaada.
Dhanka kalena musharax Shucayb Maxamed Muuse ayaa soo dhoweeyey Marwo Xaliimo iyo taageerayaasheeda, isagoo uga mahad celiyey sida ay u garab istaagtay, isagoo ku sifeeyey inay ka mid tahay shakhsiyaadka halganka ugu jira sidii ay u taageeri lahayd bulshadeeda.
Waxaan u mahad celinayaa Mujaahid Xaliimo Cabdi Obsiye Camir, Mujaahid Cabdiraxmaan Dhuxul iyo taageerayaasha kale ee xafladda ka soo qayb galay, taageerayaasha aniga ila socday iyo taageerayaasha Xaliimo Cabdi Obsiye oo runtii meel kastoo ay joogaanba. Waxaa maanta sharaf ah, waxa guulah in dadku ay isku raacaan mabda. Waxaan u mahad celinayaa Xaliimo Cabdi Obsiye oo ah mujaahidad howlkar ah oo in badan dalka iyo dadkaba la soo kifaaxday, wax badan runtii la soo qabatay, oo anigu aan xoogaal u ahay daliyo dibadba, qof muuqda oo firfircoon oo waxa weeyaan halgankii iyo dibudhiskii dalkaba qayb weyn ku lahayd weeyi. Xaliimo waxay dadka farakutiriska ah ee dadkooda bulshooyinka wax qabtay wax ku soo celiyey weeyi. Intaasoo jeero waxaan safar u raacay Xaliima ay sida taakule bini aadannimo, tu horumarineed iyo tu waxa weeyaan kalaba oo ay ugu deeqayso, hadday tahay dad danyara, hadday tahay wax iskuule lagu horumarinayo, hadday tahay arrimaha bulshada kale. Marka Xaliimo qof nagu yar maaha runtii, oo qofkaa culus ee miisaanka leh. Runtii anigu hankeeda waan ku hambalyeynayey, waan ku garab taagnaa. Hadday teeda noqon lahaydna waxa weeyaan waan dhisi lahaaye kamaan hadheen. Intaa markaan ku soo ururiyo, waxa weeyaan iyada horta saasaan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa taageerayaasheedii faraha badnaa ee muddada la halgamayey, ee Xaliimo dhisayey, ee Cabdiraxmaan kow ka ahaa, ee dadka kale ee miyi iyo magaalaba joogay, dal iyo dibadba ay ku jiraan. Intaa markaan soo dhaafo, waxaan ka xumahay Xaliimo inaanay si cadaalada, hab cadaalad ku dhisan ku waayin kursigeeda ama hankii ay lahayd, inaan hab cadaalad ku dhisan inaanay ku waayin ama aanay ku helin. Waan garanaynaa, iyadna way garanaysaa, taageerayaasheeduna way garanayaan. Saa darteed waxaan leenahay raalli ahow, insha Allahu mar kale iyo mar saddexaadba waad heli doontaa, hiilkaagana waanu ku ognahay. Haddii dalkan iyo dadkani aanay heli lahayn dad fara badan oo Xaliimo oo kale aana runtii halkan maanta gaadhna may soo gaadheen. Oo dadka qurba joogta ah 100kii dollar dadka kusoo kabayeen ba halkaa lagu soo gaadhay, meel kale waxba lagama keenin. Marka waxaan leeyahay waan kaa guddoomay, adiga taageerayaashaadaba soo dhowaada. Abaal badan oo hore bay aniga Xaliima igu leedahay runtii. Waa ta markaa ay dabrisay, haddii ay hadday maanta soo bixi lahayd, arrinta anigay dabrisay ee ay joojinaysay waxay ahayd abaal badan oo ay Xaliimo ku lahayd dad fara badan oon anigu ka mid ahay. Doorashadii golaha deegaanka markii aan u ololeynayeen hankaa yeesheen galay, Xaliimo waxay ahayd dadkii ka qayb qaatay 60%. Haddaanan Xaliimo garab ka helena runtii maan soo baxeen. Sababtaa marka aan uga maaragtay dee u hambaliyeynayeen leeyahay waan Xaliimo waan dhisi lahaa, horta waa taa. Maanta se haddii ay iyadu garatay inay aniga ay dhisto mar labaad, hore ii dhistay, hore ii dhistay, ilaahunba laga helaa qof intaasoo jeer ku garab istaaga. Waxaan leeyahay hambalyo, waad mahadsan tahay, tacabkaaga khasaarin mayna insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Taageerayaashaad meel kastoo joogaanna waanu guddoonnay. Maanta hal mid bay isku yihiin labada iyada taageera insha Allah. Shaqada waan wadageli doonaa, sidaasaan ololaha ku wadageli doonaa insha Allah. Markay muxuu ahaa hawsha ay bilaabanto, dee waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen. Waad ogtihiin oo anigu musharax baan ahay u tartamaya doorashada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee waktiga dhow dhici doonta haddii Ilahay idhaahdo. Marka dee waxaan u tartamaynaa inaanu dalka iyo dadkaba wax u qabanno, inaanu soo saarno shuruuc taya leh, inaanu wax la qabanno saxaafaddan maanta halkan taagan. Oo maalin horena waan sheegay xeerka saxaafadda oo ajende kasta lagaga daro halka u dambaysa, kadibna intaan doodiisa la gaadhin fasax laga galo. Waxaan isku dayi doonaa haddii Ilaahayna guuleeyo inaan xeerka saxaafadda wax ka qabanno, inaanu kootada haweenka wax ka qabanno, inaanu waxyaabo fara badan oo dalkani u baahan yahay wax ka qabanno, inaan dalka qiyamkiisa iyo ilaalino shuruucdiisa, akhlaaqiyaadka ka soo horjeeda dastuurka iyo xeerarka dalka. Waxyaabo fara badan baa runtii noo qorshaysan inaanu wax ka qabanno. Marka waxaan idin rajeynayaa meel kastood joogtaan guul. Brograamka iyo waxyaabaha kale ee aan ku howlgelaynana gadaal baan ka sheegi doonaa insha Allah. Bulshada waan la wadaagi doonaayo, dadka waan la hadli doonaa su'aalo toosa si ay noo weydiiyaan. Marka runtii waxaan ka sharaxanahay xisbiga Cadaaladda Daryeelka UCID oo aan isleenahay runtii waa aanu u aragnay maslaxadii inay ugu jirto dalka iyo dadkaba. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.